Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhowaada, waa daraskiini Atarbiya Alislaamiya. Waxa weeyaan macalin Ilhaan Cabdikariin Aadan. Waxaan idiin soo jeedin doonaana Atarbiya Alislaamiya. Waxaanad nagala socotaan barnaamijka Ka Baro TV-ga Qaranka, kana dhegeyso Radio Hargeysa. Maanta waxaynu bilaabi doonaa cutubka sagaalaad, cutubka sagaalaad oo ka hadli doona ashakhsiyaat alislaamiya. Waxaynu kaga hadli doonaa laba daras maanta aynu ka hadli doono Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Imaamulmuslim. Labadaas shakhsiyadood ayaan cashirkeena ku bilaabi doonaa. Dhegeysi wanaagsan idinka oo kusoo dhawaanaya. Alwaxda ataasica, ashakhsiyaat alislaamiya, addaras alawal. Wuxuu ka hadli doonaa alimaam Axmed Ibnu Xanbal buu ka hadli doonaa, taariikhdiisii, xilliguu dhashay ilaa intuu dhintay, iyadoo lasoo koobayo. Ismuh wa mawliduh wa nash'atuh, magaciisa, xilligii uu dhashay iyo sidii uu kusoo barbaaray. Axmed binu Maxamedin binu Xambalin binu Hilaali binu Asadi Ashaybani. Magaciisa oo dhammaystiran waxa weeyaan Axmed binu Maxamed buu noqonayaa, laakiinse wuxuu ku magac dheeraa loogu yeeri jiray Axmed binu Xambal. Huwa imaamu ahlu sunnati wa jamaaca, wuxuu imaam u yahay Ahlu Sunna iyo jamaacadda dadka ah. Yantahi nasabahu ilaa qabiili Cadnaani taltaqi maca anabiy sala Allahu calayhi wasalam. Qabiilkiisu wuxuu la kulmaa qabiiladaas oo la kulanta qabiilkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam fii nazaari bini Macdin bini Cadnaan. Kaana Muxamed waalidu Abi Cabdillaahi. Muxamed wuxuu ahaa aabihii Abu Cabdillaahi, waxaa loogu yeeri jiray Axmed bin Xambal, kunyadiisa ayay ahayd. Min ajnaadi muruurin maata shaaban, wuxuu dhintay aabihii isaga oo shaaba, walahu naxwa 30 sana, ilaa iyo 30 jir ayuu ahaa markii uu aabihii geeriyooday. Wa ummuhu xaamilun bihi, hooyadii marka Axmed xaamil uurkiisa ayay lahayd isaga, raximaha Allah, Ilaahay ha u naxariistee. Wa taraka lahu abuuhu bibaqdaadin, aabihii wuxuu Baqdaad uga tegey daaran yaskunuhu wa ukhraa yajidu minha mima yaciishu bihi. Laba guri buu aabihii uga tegay markuu dhintay. Labadaa guri mid isagaa deganaan jiray, midna wuxuu ka heli jireen isagii hooyadii, waxay ka heli jireen quudkooda ama waxay kaga maarmayaan in ay dadka wax weydiistaan. Yajidu minha mima yaciishu bihi, wuxuu ku noolaaday ka heli jireen. Wayabcadu canhu cana su'aal annaasi, iyo in ay dadka wax weydiiyaan ayay kaga fogaan jireen. Wulida fii shahri Rabiic alawal, wuxuu dhashay bishii Rabiic alawal sanati 164, sanadkii 164-kii lilhijra ee hijrad ahaa ayuu dhashay. Wuxuuna ku dhashay Baqdaad. Waqad nasha'a yatiiman, wuxuu soo koray isagoo agoona, fii xujri ummihi, hooyadii markaa ayuu kusoo koray, gurigeedu kusoo koray isagoo yatiima, hooyadii gacantiisu ku jiray. Wa kaanat ummuhu shadiidat alxirsi calayhi, hooyadiina aad bay ula ahayd shadiidat alxirsi calayhi, aad bay u ilaalin jirtay ama ay lagu dadaali jirtay raciyadiisa, is ilaalintiisa ama koritaankiisa ama barbaarintiisa. Wa talabihi lilcilmi, iyo inuu waxbarto, uu cilmi helo, xariisad bay ku ahayd hooyadii, aad bay ugu dadaali jirtay. Fa kaanat mithaalan liummahaati fii tashni'ati alrijaali waalculamaa. Hooyadii waxay tusaale u ahayd hooyooyinka soo koriya ragga iyo culamaagaba, ay tusaale weyn u ahayd hooyadii. Talabahu lilcilmi wa shuyuukhihi. Haddaba waxaynu ka hadli doonaa qeybtan cilmigiisa, dalabkiisa, siduu u dalbanayay cilmiga oo dalabkiisa, iyo aydan macalimiintii usoo dhigay ama shuyuukhdiisii waqtigaa isaga usoo dhigay imaamka ayaynu sii sharxi doonaa. Fa ihtama bitacliimi min suqrihi, wuxuu aada ihtimaam dheeraada u siiyey in uu waxbarto isaga oo yar.
Wa curifa bayna alطalabati biljaddi waalxifd. Waxa uu aydan ardayda kaga dhex muuqday oo lagu yaqaanay ama uu caan ku ahaa dadaal, biljad waa dadaal, walxifdi iyo xifidka, wataqwa iyo inuu ahaa mid taqiya oo Alle ka cabsi badan, wasabri samir badanna. Bada'a bialabi alcilmi wa huwa ibnu 15 sana. Haddaba inuu cilmiga wuxuu bartay isaga oo da'diisu ay tahay 15 sana, 15 sannadood. Fi alcaami aladii maata fiihi Maalik, caamkii ama sanadkii uu dhintay Maalik oo isaguna raximahullah caalim ahaa, waxamaad binu Zayidin. Watajaha fii awal shabaabihi ila alxadiida. Isagu dhalinyaranimadiisiiba wuxuu u janjeermay ama wuxuu u jeedsaday xagga cilmiga xadiidka. Fajamaca alxadiida, wuxuu haddaba soo ururin jiray xadiidka bibaqdaad, Baqdaad oo dhan buu ka soo ururin jiray. Wabtada'a alimaamu Axmed raximahullah, Ilaahay ha u naxariiste, rixlatihi alcilmiyata fi sanati 86. Wuxuu haddaba u jeedsaday sidii culamaagii hore ay caadada u ahayd inay cilmiga rixilaad u sameeyaan ama ay cilmiga u safriyaan si ay u doontaan. Sanadku markii uu ahaa asana 86 bacda almi'ati yajmacu alxadiida min buldaani ukhra. Haddaba wuxuu bilaabay inuu xadiisyada ka soo ururiyo wadamo kale. Faraxala maraaxil albaciida, wuxuu u safriyey ama wuxuu tegey meelo fogfog. Warakiba almarkaba sacbi waxtamala khushuunat alceesha fii rixlati ilaa Alkufa. Wuxuu u adkaystay dhibaatadii ama wixii adkaanshihii uu lahaa safrigaas si uu xadiisyada usoo ururiyo, isagoo u safriyaya wadamada ilaa Alkufa. Alkufa buu tegey, walbasra aydan wuxuu tegey Albasra, wa Makata makuu tegey, Almadiina, walyaman aydan wuxuu tegay Yeman, washaami waljaziirati Alxijaasa, jaziirat Xijaasna uu tegay. Haddaba waytaqaa fiiha Shaafici, imaamka ku jira arbaca ala'ima ee macruufka Ashaaficiy ayuu u tegey. Gacantiisana waxaa ka mid ahaa shuyuukhdii usoo dhigay alimaam Axmed bin Xambal, shuyuukhdiisa waxaa ka mid ahaa Ashaaficiy ee madhaba Shaaficiga raximahullah, ilaah u naxariiste. Kama iltaqaa fiihi Baqdaada, Baqdaadna aydan uu kula kulmay. Walam yatawaqafa juhda alimaami Axmed bin Xambalin cinda jamci alxadiid wa tamxiisi riwaayaat. Keliya kumay koobnayn ama kumuu istaagin dadaalkiisii Axmed bin Xambal inuu soo uruuriyo keliya xadiidka, aydan wuxuu sameeyey wa tamxiisi riwaayaadkii, bal itajaha ila alfiqi alxadiid, aydan wuxuu u jahaday xagga fiqiga, walistinbaadi usuuli istikhraaji, wayadulu calaa dalika icjaabihi bishaaficiy. Taasina waxa inoo tusaysa in uu aad iyo aad u taageersanaa Ashaaficiy, wa dacwati aqaarinihi ila alistimaaci ilayhi, uu aadna u dhegeysan jiray. Wa saara axda alaa'imati alarbaca, wuxuuna ka mid ahaa afarta a'imadood ee kala leh afarta madaahib. Madhabkiisu wuxuu ahaa madhab Shaafici. Markaa min asxaabi almadaahib almuctamidati fi lfiqi fi alcaalami alislaamiy, waa madaahibka ah iminka caalamka islaamku ku ictimaado ee ka jira wadamada islaamka. Wa saara madhabuhu muntashiran fi alciraaqi washaami wa Najd alxijaaz. Wuxuu aada ugu caansanaa madhabkiisaasi wadanka Ciraaq wa bilaad ashaam aydan wa Najd walxijaaz. Iminka waxaynu u wareegi doonaa macalimiintiisii ama sheekhiyadiisii alimaamka Imaam Axmed bin Xambalin. Wa min shuyuukhihi, waxaa haddaba shuyuukhdiisii ka mid ahaa minhum Hushaym, caalimkii Hushaym baa ka mid ahaa, wa aydana Sufyaana binu Cubayna, waljariiru binu Cabdilxamiid, wa Yaxya Alqutani, walwaliidu binu Musalim, wa Qundur, walqaadi Abu Yuusuf, wa Wakiic, wa Ibnu Numayr, wa Cabduraxmaani binu Mahdiy, wa Yaziidu binu Haaruun, wa Cabdurazaaq Asancaani, caalimkii Yemen uu ugu tegay isagana, wa Shaafici, wa khuluqun kathiira, iyo sheekhyo kale oo aada u fara badnaa. Facadada shuyuukhihi aladii rawiya canhum, sheekhyadii uu ka soo rawiyey Imaam Axmed bin Xambal kitaabihi Almusanad waxay gaadhayeen 280 waniif, 280 iyo in ka badan oo caalim ayuu ka soo wariyey. Hunaa'a alculamaaa walaa'ima calayhi. Haddaba Imaam Axmed bin Xambal culamaagu aad bay u ammaaneen uguna mahad celiyeen. Laqad ahnaa cala alimaama Axmeda khalaqun kathiira, Waxa aada u ammaanay dad aada u fara badan ayaa imaamka ammaanay. Wa haadihi bacda aqwaali man hanna calayhi. Hadaladani waxa weeyaan qaar ka mid a dadkii aada ugu mahad celinayay ee ku ammaanayay Imaam Axmed bin Xambal. Faqaala Shaaficiyu raximah llah, Shaafici ayaa wuxuu ka yidhi: "Ra'aytu shaaban idaa qaala xadahanaa qaala annaasu kulluhum sadaqa." Waxaan wuxuu yidhi xadatha, wuxuu yidhi Shaafici baa wuxuu yidhi: "Ra'aytu shaaban", waxaan arkay wiil dhalinyaro ah, "idaa qaala", hadduu yidhi, "xadahanaa qaala annaasu kulluhum sadaqa", dadkii oo dhan waxay yidhaahdeen run buu sheegay. Qultu: "Man huwa?" Wa aya baa la yidhi shaabkaasi? Qaala: "Axmed binu Xambal." Wuxuu ahaa shaabka dadka oo dhan ay odhan jireen hadalkiisa run buu sheegaya, wuxuu soo wariyey Axmed binu Xambal buu ahaa. Ammaanta waxaa ka yidhi Alimaamu Shaafici raximah llah. Wa can Wakiici wa Xafs binu Qiyaatha yaquulaani: "Maa qadama Kowfati mithla daaka fata." Wiilkaa dhalinyarada ah oo kale Kuufa muu imanin ayay yidhaahdeen, yacniyaan iyagoo u jeeda Axmed binu Xambal. Wa qaala Yaxya Alqataani: "Maa qadama calayna", Yaxyana wuxuu yidhi: "Maa qadama calayna mithlu haadayni Axmed wa Yaxya binu Muciin." Labadaas oo kale buu yidhi hore umaanan arag ama may jirinba iyagoo lamida, isagoo ku ammaanaya. Labadaasina waxay ahaayeen Axmed binu Xambal iyo Yaxya binu Maciin. Wamaa qadima calaya min Baqdaadin axabu ilaya min Axmed ibni Xambal. Baqdaad waxa iga yimina waxaan ka jeclaa Axmed binu Xambal may jirin. Wa qaala aydan Qutayba: "Khayru ahli zamaanuna Ibnulmubaaraka." Zamankeenan waxaa ugu khayr badan Ibnu Mubaaraka, huma haada shaab, iyo wiilkaa kale dhalinyarada ah, yacni isagoo u jeeda Axmed binu Xambalin. Waidaa ra'aytu rajulan yuxibu Axmeda faclam inahu saaxibu asunna. Haddaad aragtid qof jecel Axmed Ibnu Xanbal, wuxuu noqonayaa qofkaasi, faclam anahu saaxibu sunna, inuu yahay qof sunnadii nebiga raacsan. Wa kaana alimaamu Axmedu xariisan cala aliqtidaa'i birasuul sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo imaamka Axmed bin Xambal aada ugu dadaali jiray ama xariis uu ku ahaa ku dayashada nebiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam, raxmad iyo naxariis korkiisa aatee, wa tatbiiqi sunnatihi kullaha. Wuxuuna isku dayi jiray inuu dabiqo sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mar xataa wuxuu yidhi: "Maan qorin xadiis ilaa aanan anigu dabiqin ka hor." Marka axaadiistan rasuulka uu uruurinayo marka hore isaga ayaa imaamku dabiqi jiray, markaasuu uruurin jiray. Wa tatbiiqi sunnati kullahaa, sunnada Nebi Maxamed oo dhan uu dabiqi jiray. Waqad imtuxina Allahu calaa yadi alma'muuna. Wuxuu Ilaahay haddaba ku imtixaamay zamankii uu xukumayey Baqdaad Alma'muun oo Cabaasiyiintii ka mid ahaa, wa wilaatihi, wasamida lihada alimtixaana difaacan licaqiidatihi. Aad buu ugu samro, ugu adkaystay imtixaankaa ku yimina isagoo ka difaacaya caqiidadiisa, caqiidadii rasuulka sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisa wa taabiciina. Fitnad markaa timid bay ahayd, wahiya fitnatu khulqi lqur'aan. Markaa berigaas waxa imaamkaasi wuxuu ka difaacayey Ma'muun oo yidhi qur'aanka waa la abuuraya, maaha hadalkii Ilaahay. Fitnadaasi waxa ay socotay muddo dheer bay socotay oo dadkaa xukumayay oo dhani ay sii wadeen. Wanaala luqaba imaama ahli sunnati bacda an habata imaamu Axmed bin Xambal caqiidatihi. Markii uu isagu wuxuu ahaa imaamka ku adkaystay inuuna bedelin raygiisa ama aan lagu athirinin. Marka waxay sameeyeen dadkii, waxay ku laqibeen ama waxay naanays uga dhigeen imaamkaas. Marka waxay uga dhigeen Ahlu Sunna, imaamu ahli sunnati, bacda an habata imaamu Axmed calaa caqiidatihi ahlu sunnati min ana alqur'aana kalaamullaha laysa bimakhluuqin. Wuxuu ku adkaystay inuu qur'aanku yahay hadalkii Ilaahay oo aan la abuurin. Marka fitnada iyo imtixaankaas oo muddo badan socday ayaa soo maray oo ku soo maray calaa yad Alma'muun. Bacda an rafaca Almutawakal almixna, Mutawakal markii uu yimid, zamankii Mutawakal ayay mixnadaasi ka tagto oo Ilaahay sunadii dib u soo celiyey, Ilaahay dib u soo celiyey sunata rasuul sala allahu calayhi wasalam, ama caqiidadii ay dib usoo noqotay, ay mixnadaasi dhammaatay, mixnadii ahayd khulqi lqur'aan, inaan qur'aanka la abuurin, uu yahay alqur'aanu kalaam Allah. Haddaba tawafiya alimaamu Axmed bin Xambalin sanati 241, wuxuu dhintay sanadkii 241-kii Hijiriyadii buu dhintay markii uu ka guuleystay dadkii ku andacoonayey ama sheegayey in Qur-aanku uu yahay khuluq, uu isagu kaga guuleystay inuu hadalkii Ilaahay yahay. Waxaan usoo gudbaynaa, ardayay, haddaba qaybta layliska casharkan ayaynu usoo gudbaynaa, atadriibaat, oo laba qaybood kale noqon doonta. Qasm alif, ajib can alasilati alaatiya, qasmka alif oo noqonaya su-aalaha tooska looga jawaabayo. Qasm alawal, ajib can alas'ilati alaatiya, waxaad ka jawaabtaa su-aalahan soo socda, waa su-aalihii tooska ahaa. Ma aladii saacada alimaama Axmed fi taxsiili alcilmi? Inuu cilmiga imaamku helo maxaa ku saaciday, ama inuu bartay maxaa u sabab ahaa inuu cilmigan helo, ama maxaa caawiyey inuu cilmigan helo? Arday, waxaad samaysan doontaan daftarka ayaad ku qori doontaan su-aalaha, kagana jawaabi doontaan. Su-aasha labaad: maa hiya alaqaaliim alatii irtaxala ilayha alimaamu lijamci alaxaadiith? Halkeebay ahaayeen wadamadii ama buldaankii uu tegey imaamku, Imaam Axmed bin Xambal? Meelihii uu tegey halkeebay ahaayeen si uu uga soo ururiyo xadiiska? Waxaa la sheegayaa wadamadii aynu soo sheegnay ee uu tegey magacyadooda ayaa lasoo sheegaya. Su-aal thalaatha: maa hiya alfitnatu alatii imtaxana biha Axmedu binu Xambal? Fitnadii Ilaahay ku imtixaamay ee soo martay zamankii imaamka Axmedka maxay ahayd fitnadaasi? Fitnatu maxay bay ahayd? Su-aal arbaca: ayna yashiicu madhabu alimaam alaan? Madhabka imaamka halkeebuu imika ku caan yahay, wadankeebuu ku caan yahay ama meeshee ayaad sheegaysaa. Su-aal khamsa: udkur bacda min shuyuukhihi. Waxaan soo dhiganay sheekhyo badan oo uu kusoo dhigtay calaa aydiihim. Maxaa ka mid ahaa magacyadooda sheekhyadii ugu caansanaa ee soo baray imaamka Axmed bin Xambal? Su-aal sita: mataa tawafiya alimaamu Axmed bin Xambal? Goormo ayuu dhintay imaamka Axmed bin Xambal? Qisamka labaad ee asiladaynu iman doonaa. Ba, ikhtar alijaabati asaxiixa min alajwibati alaatiya. Kan isaan soo sheegnay saxi khalad maaha, waxa weeyaan waxaad ka dooranaysaa jawaabta saxda ah. Su-aal kastaaba waxay leedahay saddex ikhtiyaarood, alif iyo ba iyo jiim. Ka saxda ah baynu ka dooranaynaa. Cudiba alimaami Axmedu fii fitna. Fitnad baa lagu cadibay ama lagu ciqaabay imaamka Axmed binu Xambal. Maxay ahayd? Dafcu zakaa, zakada in la bixiyo, khalq alqur'aan, in qur'aanka la abuuray, jim, altaqriibu bayna almadaahib. Su'aal اثنين: kaana alimaamu Axmedu binu Xambalin muxiban, kaana alimaamu Axmedu binu Xambalin muxiban axada qaadat alfatax min a'immati alarbaca faatix bilmasr. Ma wuxuu ahaa axad alqaadati fatax buu ahaa, mise min a'immati arbaca, mise faatixu almasr? Waxaa, ardayay, halkaa inoogu soo dhammaatay daraskeenii koobaad oo ahaa cutubkii sagaalaad oo ka hadlayay ashakhsiyaatu alislaamiya. Waxaan soo qaadanay daraskii koobaad oo ka hadlayay alimaam Axmed binu Xambal. Marka waxaynu ka soo hadalnay xalkuu kusoo dhashay, xilliguu soo dhashay, siduu usoo barbaaray, macalimiintiisii, wixii uu soo maray oo dhan. Waxaan sameynaynaa layliskana waynu kasoo shaqayn doonaa. Halkaasuu inoogu soo dhamaadaan kusoo xidhaynaa daraskeenii koowaad ee alwaxda taasica, ashakhsiyaatu alislaamiya. Mac salaama.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii.
Mugdigii ka maydhay.